Leeyahay walacanahu alla subxaanahu wa tacaala uu lacladaya oo naxariista ka dheeraanaysa. Wa acadda lahu cadaaban cadiima. Alla subxaanahu wa tacala wuxuu u diyaarinaya qofka isagahay cadaab aad u daran buu u diyaarinaya. Shantaa waxyaalood ayaa qofkii qof mu'mina ama muslima kas iyo ulakac u dila oo qofka mu'minka aan xaq ku dilin xaqdarra ku dila, shantaa waxyaalood baa qofkaasi Allah subxaanahu wa tacaala qur-aankiisa tilmaamay. Waxa uu tilmaamayaa Cabdullaahi ibni Cabaas raximahu radia allahu tacaala canhuma, waxa uu leeyahay nabiga calayhi salaatu wasalaam xadiis uu ka warinaya buu wuxuu leeyahay: aba allahu an yatuuba calaa qaatili lmu'min, aw kama qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam. Waxa uu leeyahay Cabdullahi ibni Cabaas, waa xadiis saxiixa weeyaan, fi saxiixi Jaamic Saqiir oo Imaam Albani raximah llahu tacala ku saxiixinayo. Waxa uu leeyahay Allah subxaanahu wa tacaala waa diiday, Allah subxaanahu wa tacaala waa diiday inuu ka towbad aqbalo qofkii qof mu'mina dilo. Waxaa nagu badatay oo hadda aad iyo aad u badatay ee dadka la laynayo. Markay dib u fiirino waddankii aynu ka dhalnay oon ka nimi oo Soomaaliya ahayd, qofka muslimka ahi noloshiisu aad iyo aad ba u lidataa. Yacni sida loo dilo qofka mu'minka ahi ama muslimka ahi aad baa loo fududaystay, oo waxaad maqlaysaa intaas oo qof baa maanta la dilay, intaas oo qof baa maanta dhintay, intaas oo qof baa maanta la qarxiyey ayaa maqlaysaa. Waxaa naf ana oo la dilaayo oo muslimiinta ana de waxa weeyaan nusuustu waxay noo sheegaysaa waciid inuu ku soo arooray oo qofka dilaayo la weydiinayo. Bal waxaynu tilmaanay xadiiska u horreeyey maalintii qiyaamaha markuu qofku qabriga ka soo baxaba waxa u horreeyo la weydiinaya waxa weeyaan qofka uu soo dilay dhiiggiisa ayaa la weydiinaya. Marka aayadda hadda aanu tilmaanay waxayna tusaysaa qofka mu'minka ahi dhiiggiisa xurmada ay leedahay in la ilaaliyo qofka mu'minka ah oo dhiiggiisa maaragtay aan had iyo goor yani lagu dhiiran in la dilo. Xadiiskii aan tilmaanay Ibnu Cabaasna waxa weeyaan wuxuu tilmaamayaa waciidka uu leeyahay qofka naf qof mu'mina dila. Iska daa qof mu'mina oo la dila dhibta ay leedahay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam waxa uu noo tilmaamay xayawaan la ciqaabay, xayawaan la ciqaabay oo qofkii ciqaabay naar lagu geliyey, qofkii ciqaabay baa naar lagu geliyey. Maxaad ka malaysa qof mu'mina oo la dilay? Waxa uu leeyay nabiga calayhi salaatu wasalaam xadiisku leeyahay: dakhalat imra'atu naara, haweeney baa naar waxay ku gashay fii hiratin rabadathaa, mukulaal yar ama yaanyuur yar oo ay xirtay. Haweeney baa mukulaal yar meel ku xirtay, xiritaanka ay meel ku xirtay ayay naar ku gashay. Maxay yani naarta keenaya? Falaa hiya atcamathaa walaa hiya arsalathaa ta'kulu min khashaashi alardi xataa maatat. Waxa uu leeyay nabiga calayhi salaatu wasalaam, ma ayan ahayn mid faraha ka qaada si mataqaanaa ay isaga cunto dhulkaa waxa ku yaalla, mana ayan ahayn mid wax siisa, meel bay ku xirta oo ku xabistay, iyadana cunto ma ayan siin mukulaashaas, farahana kama ayan qaadin inay Ilaahay subxaanahu wa tacala dhulkiisa irsaaqad ka raadsato, meel bay ku xanibto oo ku xirtay ilaa ay ka geeriyoota bisadii iyada ahayd ama mukulaasha iyada ahayd. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay haweenaydii noocaas ahayd naar bay ku gashay buu leeyahay, walciyaadu billah. Nabiga calayhi salaatu wasalaam baa noo tilmaamaya yacni naftu xurmadda ay leedahay qofka mu'minka ahi. Iska daa xayawaanka oo la ciqaabo oo ciqaab loo geeyo ayaa qofka wuxuu u keenayaa oo yacni gaarsiinayaa heer uu qofka isaga naarta ku galo. Si nabiga calayhi salaatu wasalaam noo tilmaamaya oo leeyahay haweeney baa naar ku gashay bisad ay meel ku xirtay. Taa cagsigeedna qofka mu'minka oo naftiisa badbaadisa khayr badan baad ka helaysaa. Iska daa qofka mu'minka ahi, nabigu wuxuu noo tilmaamaya xayawaanka oo nafteeda la badbaadiyo in dembi dhaaf iyo janno lagu helo. Waxau nabiga calayhi salaatu wasalaam leeyahay haween ama qof dumar ah oo min baqaaya bani Israa'iil, haweenka jirkooda iibsada, waxyaa dhilaysiga loo yaqaano jirkooda iibsada ee samayn jirtayba maalin maalmaha ka mida waxay soo martay meel ayay soo martay. Markaase waxay aragtay ey aad iyo aad u gaajaysan bay aragtay. Eygu markuu gaajaysan yahay carabku soo bixiyaa, dhulku mataqaana carabka la galaa. Marka haweeneyda iyada ahi waxay samaysay khufaynkii ay qabtay, kabihii ay qabtay bay iska bixisay, ceel meesha ku yaalla bay u degtay, ceelkiibay biyo ku soo qaaday khufeynkeedii. Marka waxa afkay ku soo qaaday ilaa ceel korba usoo fuulaysaa, markii bannaanka usoo baxday bay waraabisay.
Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyay haweentii baqaaya min bani Israa'iil ahayd ama haweenka xunxun oo jirkooda iibsada ahayd, Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa sidii ugu dambi dhaafay. Ilaahay subxaanahu wa tacala baa sidii ugu dambi dhaafay. Haddii qof mu'mina aad badbaadiso oo wanaag u samaysana, khayrkaas iyo wanaaggaas baa helaysaan. Haddii qof mu'mina mataqaanaa naftiisa lagu xadgudbo la dilana, cadaabkaas Allah subxaanahu wa tacaala uu leeyahay jahanamaa la gelinaya, waana lagu waarayaa. Meesha laga marayo unbaa la doonaya arrinka isaga ah. Bal nebiga calayhi salaatu wasalaam xadiis kale wuxuu tilmaamaya uu leeyahay zawaalu dunyaa kullaha ahwanu cala Allahi min qatli rajuli muslim. Waxau leeyay nabiga calayhi salaatu wasalaam, adduunyadan dhammaanteed oo zuushoo baaba'da, adduunyadan dhammaanteed oo baaba'da oo suusha oo baaba'da ayaa Alla subxaanahu wa tacaala waxay uga fududahay qof muslima dhiiggii la daadiyo. U fiirsada, la zawaalu dunyaa ahwanu cala Allahi min qatli rajuli muslim. Adduunkan dhammaantiis oo la baabi'iyo oo zuusho meesha ka baxda way uga fudayd badan tahay Allah subxaanahu wa tacaala, oo waa kala lidataa adduunkaani qof mu'mina naftiisa la dilaayo. Qofka mu'minka ahi ama muslimka ahi oo naftiisa la dilaa adduunkan oo baaba'ay wuu ka fiican yahay. Saasa nabiga calayhi salaatu wasalaam leeyahay. Innaguna waxaa moodaa naftii qofka muslimka ah inaynu ka soo qaadnay waxaan jirin, oo qofkii qof ka hor yimaada xabad ku dhufanayo, intaas oo qofna maaragtay oo meel ku wada jira xabad lagu baabi'inayo ama laynayo, ama waxaa laga yaabaa qofku inuuba u dhiiranayo inuu hebel soo dilo, inuu u dhiiranayo. Wa maca daalika waxyaalaha u waaweyn oo qofka u geynaya inuu dhiig galana ay tahay adduunyo uu doonayo ama cid uu ku raaligelinayo baa laga yaabaa inuu qofkaas isaga ahi uu qofka ama dadka u soo laayo. War miyaynan arkeen aayaadka qur'aanka ah? Dadku Ilaahay subxaanahu wa tacaala miyaynan ka cabsanayn oo aayaadkan Allah subxaanahu wa tacaala qur'aankiisa noogu sheegay oo noo tilmaamay dadkaasi inay naar galayaan, Allah subxaanahu wa tacaalaana u caroonayo, Allah subxaanahu wa tacaala inuu lacnadayo, cadaab gaarana loo diyaariyey? Dadku miyayin arkayn? War miyayin dadku ogeyn in Allah subxaanahu wa tacaala waxa u horreeya qofka uu weydiinaya ah inay tahay qof muslima ama mu'mina dhiig isla daadiyey? Maxay kala fududaatay? Maxaa keenay inay u fududaatay? Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam xadiiskaa uu tilmaamayo uu leeyahay adduunkaanoo zuula waxaa ka fiican oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala yacni uga fiicnaan badan qof mu'mina oo la dilay. Adduunkii qiimo male, lakiin qofka mu'minka qiimuu leeyahay. Wuxuu nabiguna tusayaa qofka mu'minka xurmada dhiiggiisu leedahay ee inta leedahay inaad ku dhiirata maaha. Nabiga calayhi salaatu wasalaam xadiis kale isagoona tusaya qofka mu'minka ahi sharafta iyo qiimaha uu Allah subxaanahu wa tacaala agtiisa ku leeyahay, isagoo nabiguna tusahayo ayuu wuxuu leeyahay sida xadiis Cabdullaahi ibni Cumar uu warinayo. Xadiiska Cabdullaahi ibni Cumar uu warinayo waxa uu leeyahy nabiga calayhi salaatu wasalaam, nabiga calayhi salaatu wasalaam baa Kacbada soo maray. Kacbadii markuu soo maray buu nabiga calayhi salaatu wasalaam kacbadii ku dawaafay. Kacbadii buu ku dawaafay. Dawaafkii markuu nabiga calayhi salaatu wasalaam uu samaynayey buu nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: maa atyabak wamaa atyaba riixak. Maxaa kaa wanaag badan, war maxaa ka udgoon badan udugaaga, udgoon badanida,